Dowladda weeyaan. Waxay ahayd Baabullah in la soo qabto oo la yidhaahdo seed ku tiri kelmaddan nin dhanoo wasiira dila, anaa bixinaya magtiisa oo Sacad Muusena la heshiinaye. Dowladdu waxay ahayd inay kula xisaabto, laakiin kulama xisaabtamayso. Waxaa weeyaan waa qaraabo kiil, waa qabyaalad waxay wadaan. Waxaa weeyaan Cabdiraxmaan Ciri iyo caa'iladiisu waddanka waxay ka dhigeen dukaan nin leeyahay iyo reer bay ka dhigeen, dowladnimadii reer bay ka dhigeen. Arrinkaa waxay ahayd ninka Baabullah ee sakhraanka ee duufka iyo caliyada isku dara in lasoo qabto, maxkamad la saaray ahayd, laakiin lama qabanayo. Meesha wuxuu ku joogaa reer. Marka reerihii kalena maxaad ka filaysaa? Maxaad ka reerihii kalena maxaad ka rajaynaysaa? Marka sharcigu waa manaxaan.
Waarjeeyo dee siyaasad ka hadal, cayda iska daayo, shakhsi
No, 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 waa siyaasaddii waxaan ka hadlayaa.
cayda iyo shakhsi cayga iska daayo.
Morris, hold it, hold it, hold it, Morris, Morris, hiidka yuu ku gaarin. Meeshan waxaa weeyaan sharciga dowladdaa ku tumanaysa, dowladdaa number one ka ah. Waxay ahayd ninkaa in la qabtay ahayd. Waad og tahay, markhaati baad ka tahay wuxuu ka yidhi social media, waa on the record. Nin dhanoo wasiira inuu yidhi ha la dilo ma odhan kartid. Waddanka aad joogtid haddaad kelmaddaad tidhaahid waa lagu qabanaya, waa lagu xidhaya. Meesha sharcigu waa inuu shaqeeyaa. Dowladdan waxaan leenahay sharciga idinka iska bilaaba, kuwa idinkaga dhow ka bilaaba. Waxaa dadkan lagu shubayna ka shuba. Cabdiraxmaan Ciraan u sheegina arrinkaas. Dadka beenta loo sheegay ee rumaysteen, eed beenta aad ugu sheekayseen, waxaan aad ku shubteen ka shuba oo dadka runta u sheega. Anigu reer reer kama hadlo, laakiin ninkaa waxaan u soo qaatay waxa dowladdu qaraabakiilka iyo reerka iyadaa wado. Xaqiiqduna waa in runta laysku sheega, ma aha Morisow inaan la kala leelxeexdo ma aha. Taa haddaan halkaa kaga gudbo, waxaa weeyaan aan u soo noqdo muxuu ahaa Etoobiya, arrinkan failed state Soomaaliya. Etoobiya albaabo badan waxaa ku furan gudaheeda, jabhadaa ka furan, waxaa kaloo ku furan waddamada deriskeeda ah, hadday noqoto failed state Soomaaliya, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Eritrea, hadday noqoto Suudaan. Etoobiya intaasoo dhan waxaa kaga furan mataqaanaa cadaawad yaa kaga furan. Marka Etoobiya meesha keliya ee maanta u furan waa Somaliland. Laakiin Somaliland waxaa weeyaan arrinkani ma ka faa'iidaysanaysaa oo Etoobiya in miiska loo qaraaco weeyaan, waayo dagaallada Somaliland lagu soo qaado waxaa loogu shiraa gudaha Etoobiya yaa loogu shiraa, ama Jigjiga ha noqoto ama Dirdhab ha noqoto. Waxay ahayd arrinkaas dowladda Somaliland inay kala xisaabtanto Etoobiya. Ma aha Etoobiya haddaynu nahay saaxiib xag military iyo xag dhaqaalo, ma aha saaxiibkaa inuu kugu soo xadgudbo ma aha. Etoobiya waxay ahayd in loo sheego oo la yidhaha gudahaaga haddaadan ilaashan karin waa inaad annaga access noo siisaa inaan soo gallo. Arrinka dhabta ahna waa taas. Laakiin ma aha Etoobiya in ma aragtay ay naga dhigato cheap bargain, inay naga dhigato ma aha. Oo maanta markay albaabadoo dhan ka soo xirteen ay tidhaahdo MOU-da yaan u baahanahay. Labada waddanba way isku baahan yihiin, laakiin waxaa laga rabaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ka kaco fadhiga iyo hurdada uu ku jiro oo waddankani wuxuu xaq u lahaa uu dibadda uga doono, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Taiwan, hadday noqoto Yurubiyaanka iyo hadday noqoto Khaliijka kaleba. Ma aha inuu cadowga Somaliland oo Qatar iyo Jabuuti inuu ku meeraysto looma baahno, waayo Maraykanka naftigiisu wuu ka gaabiyey Somaliland. Waxay ahayd Maraykanku dhaqaale inuu ku bixiyo Somaliland, waxay ahayd ciidan iyo hub inuu Somaliland ku caawiyayay ahayd, waayo Somaliland waxay u babac dhigtay muxuu ahaa China oo ah super power oo dhaqaalaha labaad ee adduunka ah yay Somaliland iyadoo Taiwan heshiis la gashay ay maaragtay ay ka hor timid. Arrinkaana Maraykanku waxay ahayd in loo sheego oo miiska lagu qaraaco oo la yidhaahdo Somaliland waa inaad difaacdaa oo China iyo waddamada kale ee waaweyn aad ka difaacda.
Idaacad baad shiday.
Laakiin dowladdii u hadli lahayd.
Maasha Allah ee Xamar kasoo xawishay iska saaran. Waa maxay? Maxaa dhacay?
One second hadda.
Maxaa tiri? Muxuu qofku yidhi?
Ma garanayo waxbuu sheegaye. Waxaa weeyaan muxuu ahaa
Warba waxaas muxuu ka hadlay? Misuu dhacay? Muxuu yidhi?
waxbuu sheegay, ma garan, waan maqlin. Somaliland marnaba Maraykanka sidii la doonayay uma u caawin. Heshiiskaana inay si degdega Yaan ku boorinaynaa dowladda Cabdiraxmaan Ciro inay ula gasho maamulkan muxuu ahaa Trump ee Washington ka jira, inay si degdega ula gasho. Marka hadalka waxaan ku soo gebagabaynayaa, reer Somaliland waxa regionka ka socda iyo waxa waddankooda gudihiisa ka socda labadaba waa inay ogaadaan. Dadku heatkay ka cararayaan, maasha Allah, markay heatka maqlaan iyo dadku ma rabaan xaqiiqda inay ogaadaan. Marka dhammaan waad salaamantihiin, soona dhowaada.
Hadda waan idin salaamay dhammaantiin, aad baa idin salaamay. Horta warkii marka hore ninkii waa iga qaaday. Meesha Laascaanood ayaa horta warka muhiimku yaalla maanta oo caawa kala xidhan. Iminka waxaa laii sheegayaa ciyaal yararoo meel wax shiishiidayo oo uu baalkii soo diray. Marka halkaas caawa way kala xidhan tahay inta waagu beriyo fartay wadnaha ku haya oo shirkaa berita laleeya wuu furmaya. Ta kale, heshiiskii Turkiga uu waday ee uu Soomaaliya iyo Etoobiya uu burburay. Etoobiya imika xaggeena usoo jeedaa, laakiin waa haddii dee aynu afgarano oo si wanaagsan dee loola hadlo.
Waan gartaa.
Xirsi iyo qoladan inay beri hore waan kuu sheegay inay isqabsanayaan ma dhaweyn.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum asalaam, muudgal.
Marka ayaan horaan kuu sheegay inuu xisbigu
Macaamiil baa noqday.
uu huursan yahay oo laysku haysto. Marka meeshii Etoobiya iyo Masartii waxay doonayaan in dagaalkii lasoo laba kacleeyo oo dagaalkaasna gudaha Soomaaliya ka dhaco.
Waan gartaa.
Oo Soomaaliya loo soo raraya. Waxaana soo qaatay mashruuca Xasan ayaa soo qaatay. Markaa Itoobiyana Masarna waa imanaysaa oo waa soo xidxidhan tahay. Heshiiska waa la saxeexay. Odaygii Ismaaciil Cumar Geelena waa ka dilaal oo isaguna uu kula socdaa arrinka badda oo dhan. Waxa la yidhi ilaali, adigaa ka mas-uula. Iyagiyo Turkiga oo wada socda oo halkaa ku heshiisa. Lacagtana Gadar baa bixinaysa wixii qarash ku baxaya. Meesha inta ugu muhiimsanina waa caawa dagaalka uu soo galay Axmed Karaash oo la socda qolada ciidamadiisii way ka soo baxeen intii ay ilaalinayeen laamiga ilaa Tukaraq ilaa Garowe intaa iyagaa haystay. Caawa soo baxeen, wixii Lascaanood baa laisku jooga. Ciidamo ciidaa ka badan baa Lascaanood jooga. Qoladii Puntland Xingalool way soo dhaafeen, Xingalool bay joogaan sokadooda oo ciidan wasiiro ay wadato halkaa jooga oo dhinacan ayay wax alaale wixii xaggan ku socda ayay celinayaan. Marka caawa waa bandow, way xidhantahay Laascaanood, ama way qarxaysaa ama wuu qarxayaa, labada nin baa isla qarxaya.
Waa run.
Marka inta waagu baryayo ayaa wadnaha farta ku haya. Laakiin labada shir uu ninkii sheegayey aad markii wareysanaysaa waxba kama jiraan. Hal shir unbaa furmaya, yaa hal shir oo qura furmaya, ama wuu xidhmaya ama wuu furmaya. Dee kan kale wadan dhinaca wuu qarxayo, ninkii Xirsi geeskaa lagu laaday. Isna
Horta xisbiyuu hadlay caawa, ma waxbuu soo qoraa?
Wuu soo qoray, wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan.
Ilaahay ka cabso.
Nacam, saasaan arkay.
Ma af wuxuu soo qoray waxa waxba kama jiraan?
Waxba kama jiraan buu yidhi, waxaa saaxiibka Khadar yidhi.
Oo xaaladdu haddaa waaba khatare haddii laysumaba jawaabaye.
Wax alaale ka jira ma jiraan buu yidhi. Madaxweynuhuna
Xirsi iska daa doorasho, wuxuu kasii digayay mataqaanaan inaanan la biirin doorashada. Mandate-ka madaxweynaha inaan la biirin oo labadii sano lagu darin buu kasii digayayba mar hore.
Waxaas ma jiraan.
Haye, oo arrintii haddaa qaraxdaye.
May, way qaraxday, way qaraxday, waa qaraxda, waa waxyaaluhu Kaah doonaya ka mid tahay. Kaah baa waxyaalaha doonaya ka mid ah.
Dadka laakiin qaar baale ninkaasaa meesha ku jira, arrintaa maxaa ka jira?
May, Kaah wuu ku jiraa. Kaah labada beri hore aan kuu sheegay, habeen hore, habeeno sii horeysaan kuu sheegay in odayaashii lasoo diray inankaa in la kulmayay inay qolo didinayaan, halkana qolo kale laga didinayo. Iminka waad arkaysaa wiigga soo socda in qoladii odayaasha ahaa iyagoo Xirsi la shirayo oo le Wixii kaa dhaca ku helay waanu kaa raali gelinaynaa.
Dee laba Shire baan maqlay, Xirsi waaba la shireen baan maqlay.
May mid kaloo imika kan kale caawa ayay koran wala shirayna, way didinayaan, dad baa la didinaya, dadka meel baa loo wadaa oo la doonaya in loo
Dadka meel baa loo duubaya.
Arig sidii arigaa loo didinaya, meelaa loo daasidaa loo tumaya.
Hay, dadku waa duuban yahay dee.
Ha, daasidaa loo garaacaya.
Haye.
Daasidaasna odayaashaasaa garaacaya. Odayaashuna waa laba odayaal oo isa saaran. Odayaasha sare iyo odayaasha hoose weeyaan. Kuwa sare ayaa kuwa hoose soo diraya, kuwa hoosena dadkay daasidaa u garaacaya. Waxaasoo dhanna ninkaasaa la doonaya in loo garaaco.
Lama dide Hargoolo, waan garta.
Labadaa nin waxaa la doonaya in daasado maran loo tumaa la doonaya.
Waaba cajiibe.
Ya.
Waaba.